Iska dhaaf filter haye.
Shucaaca baan ku jiraa dee. Daahirow, boqorkii Soomaaliyeed oo ii waran, caawa qoslaya.
Waa fiican, caawa qoslaysaa. Waxaan kaa rabaa, shala waa isoo wacday, maanta waa isoo wacday, anigana mashquulka adduunkan ku jiray.
Haye.
Dadkii deynta kugu lahay nambarkooda ma iisoo dartay?
Haddaan kuu dirayaa hadda. Hadda xataa hadday caawa wallaahi Caawa xataa way soo waceen day.
Haddii inaa iisoo dirtay. Fiiri, haddii inaa ismahanay marka iisoo dirtay.
Haddaan kuu dirayaa hadda.
Haye, iisoo dir isbuubsii.
Aniga macnaha telefoonkii Daahirow, telefoonkii yarka ahay baan kuugu dirayaa, kii yaraa. Kii yaraa baan hadda WhatsAppka kuugu diraya.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched.
Wuu Marka habeen kale ma ka dhiganaa?
Ma dansan yahay?
Haa.
Muxuu u dansatay? Anaa wacaya, sug raadinaya. Se hadda ayadaa ila hadlaysa, dab la'aan oga damay miya? Wallaahi haddaa fiidka ila hadlaysa wallaahi.
Hadda adiga ku dhegeysan mayna, waa in ciida maqlaa.
Maxaa qaldan? Yaa. Isug.
Waa inaa ayada maqlaa.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay. Sorry.
Usug, marka inta topiga wadana hadday furto arkaynaa, topiga aan gudagalno.
Dab la'aan mindha oga damay baa laga yaabaa. Waa qof suuq leeyahay, suuq hameenka ka timaado.
Topiga aan gudagalno. Maxaa kaloo maanta ka rabtay? Waayahay, waxa iigu socotay ii sheeg. Noloshaadi maxaa iska bedelay? Maanta dhowr jeer ay soo wacday, shan dhowr jeer ay soo wacday, maxaa cusbaa ii sheeg.
Walaal, nolosheeda wax badan baa iska bedelay.
Ismaaciil, Maqli maysid maanta?
Daahir.
Qadku ka halisay miyaa?
Daahirow.
Haa.
Nolosheeda walaale wax badan baa iska bedelay.
Haye.
Wax badan baa nolosheeda iska bedelay, alxamdulilah.
Haye.
Anigu waxaan ahaa qof xaaladeeda aan halkaan lagu soo bandhigi karin, wax aad macnaha nolol aad u liidato daciifaan ku jiray, ma garata?
Haye.
Ee ilmahaygu waxa weeyaan maasha Allah way ii barwaaqaysan yihiin, qaday quraac iyo casho ii cunaan. Alxamdulilah waa barwaaqaysanahay.
Haye.
Walaalahayga Soomaaliyeed oo adigu aad u weyn tahay ayaan Ilaahay ka sokow heerkaa ku gaarin.
Haa. Waaya.
Marka maasha Allah horta noloshayda halkaasay caadaasay maraysa.
Waaya.
Waa xagga noloshii, macnaha waxa iska bedelay nolosheenna, waxa iska bedelay markaan kaala hadlo.
Waaya. Haye. Waxa iigu socotay ku dar. Qorshaha lahayd.
Qorshahan lahaa, wallaahi niyahow waana kuu sheegay, waa kuu soo cabtay oo WhatsAppkan kaaga soo cabtay, kuu soo sheegay. Awalna waataan kuu sheegay, wallaahi niyahow deyn baa lay haystaayo 24-ka saac farqaha laigu dhegan yahay, kama seexdo, kama hoydo, kamana nasto.
Waaya.
Gabadhii baqaarka iga damiinatay deynta, gabadhii baqaarka deynta iga damiinatay, fiidiyowga waxay aragtay lifekii, macnaha markaad lacagta aad sheegaysid magacaabaysid bay aragtay. 24 saac waxay dhahaysaa lacagta naa lacag baa lagu siiyey, qof lacag iska bixinaysaadaan ahayna lacagta soo dir.
Haye.
Aniguna waa ogtahay waxa lay siiyey waa wax dhiig joojin ah oo aan cunug yara iga xanuunsano maliila ii yaalla, waad aragtay kaamirada, waad ka aragtay, waataan WhatsAppka kaa tusay, TikTokaygana waa yaali, dadka dhan way ku arkeen, soo asxaabta dhan TikToka way ku arki karaan wixii aan arkin, wixii arkayna way horey u arkeen. Wiilka yarkaa baan macnaha rabaa Turkida inaan ku geeyo, bal xanuunkiisa iyo xaaladihiisa waxay ku sheegaan, aan lacagta dhakhtar inaan ku geeyaan rabaa. Ilmaha yarka erarkaana ee ayaa baryaha ay biil hadda waa kasoo adeegtay, moobeelka adii dirta waan kasoo gatay, yacni raashinkiina waan kasoo gatay, kirada bil kiraha laygu lahaana waa isaga bixiyey.
Haye. Waaya. Een, Waxaan arkay ninkii oo nin aad isku qaraaba tihiin oo TikTok jooga wuxuu dhaha $1000 siiyey.
Yaa?
Nin la yidhaahdo Mahad Xamarow oo gariiqaan loo yaqaano oo TikTok soo gala wuxuu dhahay waxaan siiyey $1000 aan siiyey. Ma daawata videos?
Maya, garyaqaan aniga maba isnaqaan asaga. Haddii ma ogi aniga codkayga loo yacni dad ii sheegeen oo la yidhi gabadhaasaa jirta noocaasa, anigu ma garan karo. Laakiin ninkaas waxaan dareemayaa oo laygu sheegay ninaan isku reeranahay inuu yahay. Ani ninkaas aniga lama hadlin, asna ilama soo hadlin, wuxuu isiiyey ma lahan aniga.
$1000-ka yaa ku siiyo marka Gaalkacyo joogto kuu soo diray?
Waxaa isiiyey aniga wiil kale oo la yidhaahdo Cali Cabdulaahi, isaga iyo kolay asxaab kale oo dibadahaas kuwa jooga, macnaa wiilka dibadahaas uu jooga, isaga iyo asxaab kale mindha isku soo dardaray, $1000 la soo diray. Annagoo xaaladeena ay aad u xun tahay, wallaahi aad baan ugu kabsanay, khayr Allaha siiyo.
Kaas adeer u yahay wiilkaas adeer u yahay, adeer u yahay.
Waa Gaalkacyo Intaan lacagtii macnaha dabaadigeedu waa midaan aan Xamar ku nimid.
Waa reer Xamarow wiilka laftiisu waa Ha, laakiin wiilkaas laftiisu waa reer Xamarow.
Daahirow, Lacagtaas dabaadigeedu waa midaan aan gaariga kusoo raacnay.
Ah, wiilkaas laakiin ma saas buu ogtahay inuu reer Xamarow yahay laftiisa? Ibraahim Xamarow, Cabdullaahi Ibraahim Xamarow waa dhalay, adeer u yahay kan.
Cabdulaahi Ibraahim Xamaro waxaa la dhahaa, haa sax. Asaga Cabdulaahi Ibraahim Xamaro wiiluu dhalay wey, haa.
Waaya, markaan halkaan ku keenay, halkaan markaan ku keenay, mugaysan jirin ilmihii ree adeeryaashood mayse kula soo hadlin? Majeerteenkii, Cismaan Maxamuudkii, Bahdirkii, Bahdir Rooblihii mayse ku soo raacin?
Markii oo macnaha soomaan habeenkii aan meesha imid oo aan halkaa ka hadlayay oo dee hadallada ka cadaynayay, soo maahan?
Ha, mayse micnaha kula soo xiriirinay, ku dhihin ilmaha annagaa biilanayna, waxbarashadoodaan baxaynaa, waxaas kuma dhihin miya kuwa majeerteenka ilmaha u dhashay?
Waxa ila soo xiriiray iyo wax, wallaahi markaan runta ka hadlo oo bilaahi, wax ila soo xiriiray iyo wax ila soo hadlay inaynan jirin oo aan ka hayn hal oo aan ka ahayn hal nin oo xumaan ii soo wacay iyo inuu i caayo aniga iyo aflagaadeeyo.
Kaas kee waay?
Ninka ciyaalkayga dhalay, ninkii nin ay isku aabi isku hooyo yihiin oo laba daawada isku xigta yihiin oo uusan macnaha 2 sano iyo meelahaas midha uu ka weyn yahay wax ah saa sida la ii sheegay oon aqaano, nin la yidhaahdo Xaamid Qaalid la yidhaahdo wey.
Yah.
Wuu isoo wacay, wuu i caayay. Macnaha markuu cayda aan arkay inuu aflagaada iyo cay igu bilaababa, waa ku jaray telefoonka ani, waayo aniga inaan cid la caytamo ma rabo.
Maya, inaa adiga cay gasho maaha, dadkaan xidida tihiin inaa weliba hawshooda gasho ma aha haddii dee Ilaahay ka cabsi uu jiro.
Waan ku jaray. Waan ku jaray. Markaan telefoonka ku jaray buu haddana igu soo celiyey, dhowr mar buu igu soo celceliyey, igu soo celceliyey. Marka xataa gabadha ila joogtay bis, aniga waa ku jarjaray. Markaan telefoonka markii hore kow waa ka qabtay, ilaa aniga waxay caynaya maan filanayn. Waan ka qabtay telefoonkii baan ka qabtay. Halow baan idhi. Marka uu ila hadlayoo dee cay buu igu bilaabay. Maanaad ilaada haddaan idhina waa iiga sii daro hadalka, yacni hadalkiisa cayadaa hore kasii watay. Wuxuu yidhi anigu halkan kama sheegayo. Marka maba aanan ka sugin. Markaan arkay inuu caytamayo oo uu yidhi aniga ninka noocaasa baan ahay, hadalkiisi uu ku jiray baan hore oga jaray. Maxaa yeelay waa dadkii 24 saac dhibaatadii, dadkii 24 saac dhibaatadii ugu hayn jiray uu ka mid yahay, soomaan?
Ninkaas maxaa la yidhahdaa?
Haddana aniga biyo ima cabsiinayo.
Maxaa la yidhahdaa ninkaas magaciisa?
Nin la yidhaha Xaamid Khaalid weeyo, ninka ilmaha aan u dhalay la dhasha. Ani marka waan ku jaray, wuu igu soo celceliyey, kama aanan qaban, telefoonkan ku jarjaray, waana iga tegey. Runtaa fiican in la sheegay. Wax isoo waco isoo raadiya kaas un baan ka arkay, wax kale.
Yaa kala xiriiraa? Yaa haysaa telefonkooda kala xiriiraa? Bahdir Rooble yaa u ah nabadoon?
Niyahow, nin la yidhaahdo Cali Lugey, Cali Lugey nin la yidhaahdo Waan garanayay markii iigu dambeysay isaga nabadoon ahaa.
Ninkaan hadda nambarkiisa ninkaan kuu soo hanjabay Axmed Khaalid Rooble nambarkiisa ma haysaa?
Nin waa ka meeshaan buu iga soo wacay.
Haye, ka raadi, Raadi.
Telefoonkan.
Bal raadi, bal raadi.
Kanaan ka raadin.
Haye.
Aniga marka aniga markii waa xanaaqay, aad bay xamaasadeeda u kacday, haddana waxaan isku anaaba isqanciyeyba soomaa.
Yab, waa yab, waa yab. Reer ilma loo dhalay maxay say ku dhici kartaa inay gabdhihii ilmaha u dhalay iyagoon ku biilinayn ay haddana sii cayaan? Anigu Soomaalida xogay way dhaqan fiican yahin, laakiin ani waxaa arkaa Soomaalidu waa la soo galay sanadahan, xoogaa loo soo gala Soomaalida. Gabadhu haddii ay ilma ku dhasho waxbaa un la siiyaa, haddaan wax sii karna waa laga dhuntaa. Ha. Waxyaaba waxaa jira ceeb ah.
Saadaqow, Saadaqow, lambarkii ee uu ninka adeerkaaga iga soo wacay habeenkii dhaweyd, lambar ma niicluhu ahaa mase kan weyn? Haa, niiclaha, haa, kaas wey. Isii haday telefoonka niiclaha. Si niicluhu waa runtaa, gooliska halkaasuu ku jira, Goolis buu iga soo wacay.
Anaa wacaya, cayb may, cayb may, laakiin anaa wacaya sababta ku soo wacayo ku caynaya anaa weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa intaad baarayso ee reer adeeryaa ku soo wacay, wax saleebaana ku soo wacay, wax gaabanaa, wax dashamaa ku soo wacay, wax gaabanaa ku soo wacay ma jiraan?
Waxa gabdha aniga ee arki jiray ma ahana, qof kaloo isoo wacday ma jirto.
Ninkaan garyaqaan ma ku soo wacay?
Maya, aniga lambarkiisa ma aqaana, anigana ima yaqaano.
Waagi inta aniga imaan ka hor adigu raadinaya asaga.
Inuu ma garanaysaa dee, aniga wallaahi I don't know in la ii sheegay oo yacni uu xogteyda loo geeyay, ma garanayo wallahi, ani ma garan karo, laakiin nin aniga aan isla xiriirnay ama aan isagu ila soo xiriiray ama aan anigu la xiriiray ma aha.